Adverbsku waa falkaabayaasha, waxaana lala isticmaalaa marka badanaa laga hadlayo simple presentiga. Adverbku present tense-ka waxaa badanaa lala isticmaalaa waxyaalaha frequency-ga oo soqso noqnoqoshada leh. Adverb waa falkaabe. Tusaale ahaan ereyga always, mar walba. I always see him around. I always see him around. Badanaa waxaan ku arkaa agagaarkan. Haddaad odhanaysid oo kale, I always see him around. Badanaa waxaan ku arkaa arara agagaarkan. Frequently ama often. I frequently go to Minneapolis almost every day. Ama I frequently, waxaan si isku daba jooga, ama often, sida qaalibka ah, aadaa magaalada la yidhaahdo Minneapolis. Usually sidoosoo kale, usually sida qaalibka ah. Seldom ama rarely oo ah dhif dhif. Nowadays maalmahan. Never marnaba. Tusaale ahaan ereyadaas aanu hadda ka soo hadalnay waxaa loo isticmaalaa waxa loo yaqaano simple presentiga markaad ka hadlaysid. Bal qaarkood iyadoo la isticmaalay aynu halkan ka eegno. Haddaan tusaale ahaan aan ku leeyahay we leave for work, waxaan shaqada aadnaa 7:30. Tani waxay ka hadlaysaa every morning, subax kasta. Waa routine, waa wax soo noqnoqdaa. My brother, walaalkay, watches, wuxuu daawadaa. My brother, walaalkay, watches, wuxuu daawadaa, the TV buu daawadaa, TV-ga, in the evening, fiidkii. Waa habit, dabeecad bay u tahay. Xaliima often meets, Xaliima sida qaalibka ah, meets with her friends after school, waxay la kulantaa sida qaalibka ah ay la kulantaa saaxiibadeed iskuulka kabacdi. Waa u dabeecad weeye. They usually, sida qaalibka, play, waxay ciyaaraan, football, kubadda cagta, on Sunday, maalinta ah Axadda. Waa routine. Xirsi ninka la yidhaahdo rarely, marmar dhifa ayuu, visits, wuxuu soo booqdaa, his sick mother, hooyadiisa xanuunsan. Kaafi ninka la yidhaahdo usually, sida qaalibka ninkaasi, tells a lie, waxa uu sheegaa been ayuu sheegaa. Marka ka hadlaysid waxyaalaha qaar, dabcan waxaad ka hadlaysaa every day, wax dhaca maalin walba, ama ha noqdaan every year, sanad kasta. Sometimes, mararka qaarkood. Occasionally, marmar. From time to time, xilli xilli. Every now and then, wax qof marna uu sameeyo, muddo markuu joogo kabacdina uu sameeyo. Few example how to use them in a sentence. Always, tusaale ahaan ereygan oo kale halkan aynu ku bedelno masaajid. I always go to the mosque on Fridays. Halkan waxay leedahay I always go to the church on Sundays. Maalinta Axadda ah waxaan aadaa kiniisadda. Saatee waxaanu ku bedelaynaa I always, waxaan badanaa aadaa, go to mosque, masaajidka, on Fridays, maalinta Jimcaha. I never eat anything after 9 p.m. Ma cuno ama ma cuno wax cunto ah waxaa ka dambeysa 9-kii fiidnimo. Marka intaasina waa sentenisya dheeraada iyo muraajacayn ku saabsan waxa loo yaqaano present tense-ka. Bal muraajicee oo nala soo xiriir wixii su'aala ah. Anigoo oo Axmed ah, sidaas iyo nabadgelyo.